إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. وكتاب كان وناكسنا أدب المفرد أو صنفي أما ألفي شيخنا إمام أمير الحديث حديث للنبي صلى الله عليه وسلم إمام البخاري. Waxaan maraynay biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala baabka 81aad, baabu man maata lahu siqd. Wuxuu baabu yahay qofka uu u geeriyooday ilmo dhicisa, ilmo dhicisa. Baabu man maata lahu maaratay siqdun, qofka uu ilmo siqdiya. Siqdiga waxa la waa ilma aan dhammayska ahayn, muxuu ajar helayaa? Soo dhawaada dhammaan ardayda, markaa soo gashaanba sheergareeya oo ku sheergareeya maaratay woolkiina iyo woolka dadka kaleba ku sheergareeya, si dersiga dadku ay ogaadaan oo loo soo raaco. Alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayahay, xadasanaa Isxaaq ibnu Yaziid qaala xadasanaa Sadaqata ibnu Khaalid qaala xadasanaa Yasiid ibnu Abi Maryam. Yasiid ibnu Abi Maryam waa nin daciifa, iyada lafteeda hooyadii lama yaqaano. Can Sahl ibni Xandala, wa kaana wuxuu ahaa laa yuuladu lahu, Sahl ibnu Xandala caruur looma dhali jirin. Oo faqaala wuxuu yidhi: lian yuulada lii, in lay dhalo aniga, fil islaami, markaan islaamay in lay dhalo, waladun, ilmo oo siqdun, xaaskayga ka soo dhacay, ilmo aan dhammays ahayn ee dhicisa in lay dhalo markii aan islaamay ka gadaal. Waa saxaabi maaratay Sahl ibnu Xandala. Oo fa axtasibuhu, Ilaahay ajar aan ku weydiisto ayaa axabu ilaya, waxaan ka jecelahay, min an takuuna lii, inay ii sugnaato, addunyaa, adduunyadoo dhan, jamiica, dhammaanteed, iyo wamaa fiihaa, waxa gudaheeda ku jira. Bal xadiiska u fiirso. Nebiga sala allahu caleyh wasalam, qofka muuminka ah ee xaaska ah ama ninka isqaba markuu ilmo u saqiiro, ajarka ay ku helayaan ilmahaasi marka hadhow qofku aakhiro la tago ee Ilaahay uu dadka xisaabiyo, aabahoodii hood bay u shafeeco qaadayaan. Xataa siqdigu axaadiista seexa intuu xundhurtii loo goyn lahaa isagoo jiidanaya, ila ilmo dhammaysa muu hayne, buu jannada kasoo jiidanaya. Markaasuu onayaa: "Rabbiyow, raalli noqon maayo ilaa aabbaha iyo hooyadii aad jannada igu keento." Saxaabadu waxaasay ogyihin. Marka nin aan uba dhali jirin baa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa," buuri, "inta Ilaahay ubad siiyo ubadka inuu noqdo qaarii saqiira, hadduu doono haba noqdo mid dhicisee, kaas baan adduunyada iyo waxa gudaheeda taallaba aan ka jeclaan lahaa." Allahu akbar. Xadiiska dacfi baa ku sugan sidaan soo sheegay, laakiin axaadiis badan oo kale ayaa, maxaan ku dhahdaa, sheegaysa ajarka labada waalid ay helayaan ee ubadku saqiiray. Xadahanaa Maxamed ibnu Salaam Albikandiyo qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya qaala xadahanaa Acmash can Ibraahim Taymi can Xaaris ibni Suweyd can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayukum maalu waarihihi, waarkiineebaa maalka qofka isaga dhaxlaaya axabu, loo kalgacal badan yahay, ilayhi, xaggiisa, min maalihi, maalkiisa. Aan idin fahansiiyo yanihi macnaheedu waxay tahay, nebigu saxaabadiisii baa wuxuu ku yidhi: "War adigu markaad dhimato, ubadkiina idin dhaxli doona ma maalka ay iyagu iska leeyihiin baa jeceshiin kowdhi, mise idinku maalkaa tabcateen?" Waa sidaas. Ayukum maalu waarihihi, keebaa maalka ninka isaga dhaxli doonee ka hadhi doona axabu, Ilayhi, isaga xaggiisa looga kalgacal badan yahay, min maalihi, maalkiisa. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhahdeen, qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa minaa, naga mid maaha, axadun, axad naga mid maaha, ilaa maalahu, qof waliba maalkiisa isaguu tabcaday buu axab looga kalgacal badan yahay ilayhi xaggiisa min maali waarithi, maalkana qofkana dhexlaaya. Saxaabadii waxay yidhahdeen, anigu maalkan tabcaday maka anoo nool baan ka jecelahay maal nin anigay dhaxli doonaa uu iska leeyahay. Fa qaala, rasuulkii baa marka u jooga, wuxuu ihi sala Allahu caleyh wasalam, iclamuu, haddaba waxaa ogaataan, innahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay, laysa minkum, mid idinka midi ma jiro, laysa minkum axad, mid idinka midi ma jiro, ilaa maala waarihihi, ilaa maalka qofka ku dhaxlaaya, ilaa maalka dadka ku dhaxlaaya ay heli doonaan baa axabu looga kalgacal badan yahay ilayhi xaggiisa min maalihi, maalkaad adigu maanta haysato. Arrintii buu u fasiray oo wuxuu yidhi, maaluka, war niman yahow buu ihi, maaluka, maalkaagu waa maa qadamta, adoo nool maanta waxaad la sii baxday ee sadaqo iyo masaajid iyo agoon iyo seko iyo xaj iyo soon, maanta maalka aad aakhiro usii maal gashatay ayaa maalkaaga ah. Wa maala waarithaka, maalka aad ilaalinayso ee aanad masaajid ku dhisin ee sadaqa ku bixin ee aad u hayso carruurtaada waa maaratay wa maala maaratay waarithuka, maalka ninka ku dhexlayaana waa maalkaaga, maa akharta, waxaad dib u dhigtay. Waa fahantee soo ma? Qof kastoo maanta taajiri xooluhu hayo inuu calfan doono mooga, goortay naftu kaa dhici doonti dooni, accident ku dhiman doontee, xoolahan aad urursanayseed bakhaarada iyo guryaha iyo ee aanad adigu aakhiro janno ka sii samaysan, yaa iska leh? Sidaad u hayso ninbaa kaa dhaxlaya, ninbaa iska leh. Ninkaasi xoolahaa si allaale suu doonaa, hadduu doono naag buu ku fuuli, hadduu doono khamruu ku cabbi, hadduu doono dagaal buu ku qaadi, hadduu doono masiibuu ku samayn, hadduu doono geel fareen buu siin, hadduu doono gaal buu siin. Laakiin adigu maanta maalka markaad leedahay haddaad la baxdo adaa iska leh. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi, qofku maalkii nin waliba wuxuu jecel yahay maalka ninka maaratay, maalka ninka dhexlaya uu qaadanayo. Marka maanta waxaad adigu maalkaaga adigu aad maal gashatay baad iska leedahay, laakiin maalkaad haysood ururinayso ee guryaha iyo jagooyinka iyo dabaqyada iyo diyaaradaha iyo bakhaarada aad ka samaynayso yaa qaadanaya? Dad baa leh. Dadkaa kaa dhaxlayna siday doonaan bay ka yeelayaan. Adigu maal aad leedahay maa. Sheekh la yidhaahdo dakaatirada Sacuudiga ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa maaragtay ayaa ka sheekeeyey maalin nin ayaa taajir ahaa, carruurna muu dhalin. Niman markaa ay ilmaadee ruman yihiin oo isxigaan, saddex nina oo aanay wada hadli jirin, ayaa iyagoon ogeyn geeridiisii buu dhintay ninkii. Dowladdii baa raadisay baanankiisan buuxa cidda lacagtan qaadanaysa. Saddexdii nin baa lasoo helay. Saddexdii nin baa la war hebel ma taqaaneen? Mase yidhaa haa, nin dhib badan buu ahaayo, waanu maaratay nin oo maaratay 10 sano 20 sano beri isagoo meelaha joogaa noogu dambeysay. Waxaa la yidhi wuu dhintay. Haye, xoolana wuu ka dhintay, xoolihiina idinkaa dhaxal u yeeshay. Waa lacag ilaa qiyaastii 200 oo milyan oo ran ah, 200 oo milyan oo lacagta loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, lacagta loo yaqaano riyaalka ah, 300 oo milyan bay ku dhoweyd qiyaastii. Lacag ilaa 100 milyan oo dollar ku dhow ayaa ninkii laga dhaxlay. Ninkii waxaa la yidhi xoolahan saddexdiinaasaa kala qaybsanaya, nin waliba lacag 50 60 milyan oo dollar ku dhow buu qaadanaya, yani lacagta riyaalka. Laakiin saddexdiina ninba intaydan xoolaha dhaxalkiisa qaadan, bal nin walowba dhowr milyan oo ran, yani dhowr milyan oo ran, yani oo gaaraysa maarata, yani lacag iska kooban dee, boqol boqol kun oo dollar oo kale, ilaa 300 400,000 oo dollar oo masaajid ninkan loogu dhiso, mar haddaanu carruur iyo waxba lahayn, intaydaan xoolaha qaadan u saxeexa, inta kale aan idin siino. Saddexdii nin, nin waliba madaxuu xoqday, may may may, aniga deyn baa laygu leeyahay tayda laga jari maayo. Kii kalena may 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 may. Saddexdii nin inay ninkii masaajid in loo dhiso xoolihiisii malaayiinka dollar ahayd bay ka diideen. Soo maartid xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam? Lidaalika xoolo lagaa dhexli doono adigu malihid.
Waxaad leedahay maanta waxaad la sii baxdo. Rasuulku wuxuu yidhi, qaala wa qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa tacuuna, maxaa ku tirinaysaan buuhi, fiikum dhexdiinna alruquubu? Waayahay, maxaa ku tarinaysaan? Maa tacuduuna, maxaa ku tarinaysaan fiikum dhexdiinna alruquubu, ninka goblankaa, qofka goblankaa maxaa u taqaanaa baa rasuulku yidhi. Qaaluu, waxay yidhahan saxaabadu: alruquubu, ninka goblankii, alladii kii weeye laa yuuladu lahu, waa qofka aan ubad lahayn baanu maaratay ayaanu nahna waa goblan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, goblanku kaa maahee, walaakin araquubu, ninka goblanka ahi, alladii kii weeye maaratay lam yuqadima, aan hormarsan, min waladihi, caruurtiisa, shayan shayna. Ninka aan ilmo u saqiirin ayaa xagga maaratay aakhiro ruquub loo yaqaana, goblan loo yaqaan. Xadiiskuna waa saxiix. Macnaha inagu imika markuu ilma inaga dhinto ma ogolin ilmaha, waxaan leenahay haynala joogo, laakiin in Ilaahay qaarna ay kuu saqiiraan, qaarna ay kuu koraan, Ilahay nicmadiisay ka mid tahay. Waayo ilmahan kuu saqiiraya kan weyni isagaa hadhow la xisaabinayaayo, adiga iyo isaga ka badbaadi doono la garan maayo. Laakiin ilmaha saqiirkii aabbihii iyo hooyadii jannada ayuu sabab ugu noqonaya. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa tacuduuna, maxaa ku tirisaan fiikum dhexdiinna asurcata, ninka legdinta yaqaana, nin walba legda keebaa u taqaanaan? Qaalu waxay yidhahdeen: huwa aladii kii weeye ninka legdinta yaqaana, ninka aanay raggu legdin baanu naqaanaa inuu legdinka yaqaano. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, sidaas maaha buuri, walaakin surca, legdintu waxa weeye, alladii kii weeye ninka legdinta yaqaana yamliku hanta nafsahu, naftiisa, cinda alqadab, markuu cadhoodo. Gabadha iyo wiilka marka ay cadhoodaan naftiisa xakameeya oo aan xumaani ka dhicin oo aan wax dilin oo afxuma ka dhicin, qofka yacnihii ugu legdinta fiican li Ilahay agtiisa waa qofka. Allahu akbar. Waayahay, baabunkani wuxuu baabu yahay xusnulmalakati, wanaagga malakada. Malakada maxaa loo jeedaa? Malakadu waxa weeye, malakada waxa weeyaan xusnulmalaka iyo su'ulmalaka. Qofka maxaan ku dhahdaa maaratay dhaqankiisa wanaagsan, sida uu naftiisa u hanto ayaa malaka la yidhahdaa, ayaa malaka la yidhahdaa. Allahu akbar. Wuxuu rasuulku yidhi xadasanaa Xafs, wuxuu yidhi maarata sheekhu: xadasanaa Xafsa ibnu Camar qaala xadasanaa Camar ibnu Fadl, waa suduuq weeye, qaala xadasanaa Nucaym ibnu Yaziid qaala xadasanaa Cali bni Abi Taalib, maratay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani wuu ku saliyey, asalka nebiga lagu saliyaa, laakiin mararka qaarkood haddii saxaabi lagu saliyo isagoo la socda rasuulka, ilay nebiga markaad ku saliyayso nebiga waa lagu saliyaa iyo ehelkiisa iyo dumarkiisa iyo saxaabadiisaba. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin maarata wa calaa aswaajihi, maxaan ku dhaha maaratay, wa asxaabihi wa duriyaatihi waad odhan kartaa. Laakiin qof in si gaara loogu saliyo maaha madhabka maaratay ahlu sunnaha. Marka hadda ruwaadda xadiiska qoray baa qaarkood Cali ku saliyeen, laakiin inta badan shiicada iyabaa maaratay camalkaa taqaana. Salliga nebiga gaarba, nebiga marka qof keligii lagu saliyayo nebiga qura lagu saliyi karaa iyo ambiyada kale. Ama haddii dadka la doonayo in lagu saliyo waa in nebiga la raaciyaa oo maxaan ku dhahdaa maaratay markaynu hadda atixiyaadka akhriyayno ama maarata aynu saliyayno odhan karraa allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aalihi, ila waa aalkiisaad ku saliday, wa asxaabihi baad ku saliday, haddaba wa durriyaati, durriyadiisaad ku saliday, wa aswaajihi baad. Laakiin inaad qof gaara ku salido wax laga fiican yahay weeye. Nebigaa lagu saliyaa salliga gaarka iskale. Ana nabiya sala allah alay slam lamaa thaqula, nebigu markuu cuslaaday ee uu geeriyoon doono, qaala wuxuu ku yidhi: yaa Cali, Cali bni Abi Daaliyo, i'tinii ii keen bidabaqin, harag, harag, harag ii keen, uktub aan ku qoro fiihi haraggaa maa laa tadilu, waxaanay lumi doonin ummatii, shay dardaaran oo ummadaydu hadday isqabato ay u laabato aan ugu qoray ii keen buuri. Cali wuxuu yidhi: fa khashiitu, waxaan ka baqday, an yasbiqanii, in nebiga intaa la oofsado intaan harag daydayayo, oo faqultu waxaan innii anigu la axfadu, waan xifdin doonaa, innii anigu maaratay La axfadu maaratay waan xifdin doonaa, wa acii waan weelayn doonaa. La axfadu waan xifdin doonaayo, laacii waan weelayn doonaa. Wa kaana ra'suhu, buu yidhi, nebigu madaxiisu wuxuu saaraa bayna maaratay diraacihi wa cadudi, yacnihii maaratay diraaca, yani maaratay maxaa la yidhahdaa, diraaca iyo maxaan ku dhaha cududda. Diraacu waa kaa halkaa iyo cududayda nebiga halkaasaan ku hayay, buuhi Cali markaa uu hadalkaa ileeyahay radia allahu canhu. Waa kow. Wuxuu yidhi marka yuusii nebigu markuu geeriyoonayey wuxuu dardaarmayey bisalaati, sakada, salaaduu dardaarmayey, asalaa asalaa, wazakaa, sakaduu dardaarmayey, wamaa malakat aymaanukum, addoomaha aanu haysanno ayuu dardaarmayuu lahaa, war addoommada hagaajiya. Wa qaala maaratay kadalika, sidaas buu lahaa, xataa iyo faadat, ilaa ay baxday, nafsuhu naftiisu. Wa amarahu, waxaa kaluu amrayay rasuulku markuu geeriyoonayey, bishahaadati an laa ilaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudo in la qiro inaanu ilaahay maaratay, bishahaadati in la qiro an laa ilaha illa, xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu. Rasuulku wuxuu yidhi marka man shahida, nebigu wuxuu noo dardaarmay buu yihi markuu geeriyoonayey, man shahida bihimaa, labada maaratay kelimada tawxiidka ee Ilaahay iyo rasuulkiisa la qiraayo, man shahida, qofka qira, bihimaa, labadaa kelmadood, xurima, waxaa laga xaaraantimeeyaa, cala annaari, naarta ayaa laga xaaraantimeeya. Ilahu naarta naga xarim oo kelimada tawxiidka ilahu nagaga xarim. Waayahay, xadiiska sidaan sheegay sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Waayahay, waxadasanaa Maxamed bn Saabiq qaala xadasanaa Israa'iil can Lacmash can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ajiibu daaci, ninka daacigee idin yeedha ajiiba. Hadduu qofku idhahdo kaalay guriga igu kaalayo, aroos baan leeyahay ama walqal baan leeyahay ama martibaa ii timiye ii kaalay, hadduu ku idhaahdo, walaasha hadday ku tiraahdo ama walaalkaa uu ku idhaahdo, waa inaad ajiibtaa. Hadduu qofku hadiyad ku siiyana ha ku celinina, leanna qofkii markood hadiyaddii ku celiso. Walaa tadribuu, ha garaacina, almuslimiina, qof muslina oo ahlu tawxiidana ha garaacino, ha dilina. Maxaa la garaacaa? Miinaynu maarata la wada dhacnaya, dad suuqyo dhan oo shahaadanaya baynu maxaan ku dhaha maarata digada ka dhignay, inagoo le muslim baynu nahay, walciyaadu billah. Marka lama ogola. Walaalkaa hadduu kuu yeedho waa inaad aqbashaa maaragtay. Waxaanad aqbali karin oo qura haddii meesha munkar lagu hayo. Tusaale ahaan, nin baa ku yidhi aroos baan leeyahay, arooskiina muusig iyo naaga qaawan iyo shar baa laysugu keenay, diin la'aan baa meeshii ka socota, waa diidi kartaa marka, ila waa munkare. Mar haddaanad munkarkaa radin karin oo adigu aanay maaratay munkarka iska daynaynin ee aad meeshii waxaan diintaadii ku fiicnayn lagu hayo, markaa waad iska dayn kartaa. Haddiise uu reer fiican yahay oo meesha aanu jirin ama adiguba aad munkarka wax ka qaban karto, waad tegaysaa markaa, waad ajiibaysaa. Weliba dacwadu waa waajib weeye, sida salaaddu ay waajibka u tahay. Hadiyaddana lama celiyo, muslimiintana waa xaaraam in la garaacaa. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Waayahay, sheekhu wuxuu ihi: waxadasanaa Maxamed ibn Salaam Albikandiyo qaala akhbarana Maxamed bn Fadl can Muqiira can Ummi Muusa can maaratay can Caliy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cali: kaana aakhiru kalaami nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga hadalkiisii ugu dambeeyey markuu geeroonayay wuxuu ahaa: asalaata maaratay asalaata asalaata, waa kow, war salaada salaada, war salaada ilaaliya, wattaqu llaha, waa rabbi ka baksada, rabbi kaga baqda, fii maa malakat, wixii ay milkiday, aymaanukum, midigyadiinu. Marka baabku wuxuu ahaa oo u baabiyey sheekhu baabu xusnulmalakati, qofka malakada, yacni dadka uu maarata waxyaabuhu gacanta ku hayo ee milkulyamiinku ka mid yahay, qofka sida wacan ula macaamila ayuu baabaystay sheekhu. Marka nebigu xataa geeridiisii buu dardaarmayay addoomaha iyo dadkaynu gacanta ku hayniyo muslimiinta aynu ka xooga badannahayo inaan la dilinoo la soo dhoweeyo, salaada iyo zakada iyo khayrka la ilaaliyo. Baabukana wuxuu baabu yahay suu malakati, qofka addoomaha iyo wixii kale uu gacanta ku hayo ee uu mas-uulka ka yahay sida xun ula macaamula, maxaa ku dhacaya? Xadasanaa Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathanii Mucaawiya bnu Saalix can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr can abiihi, wuxuu ka wariyey can Abi Darda, saxaabigaas wuxuu ka wariyey, annahu kaana yaquulu, inuu ka odhan jiray, linaasi, dadka ayuu ka odhan jiray: naxnu acrafu bikum, war annagaa idinka naqaan buu odhan jiray Abudarda, min bayaadirati dawaabi, sida kuwa xoolaha caafimaadkooda mas-uulka ka yahay, qofka xoolaha dhakhtarka daweeya. Waxaanu idinka naqaanaa buuri naftiina haddaanu saxaabada nahay, min bayaadiri bidawaabi, sida ay dhakhaatiirta ama dadka xoolaha yaqaan caafimaadkooda ay u yaqaanaan baanu idinka aqoon badanay. Qad carafnaa, waxaanu naqaanaa, Khiyaarakum, kuwiina wanaagsan baanu garanaynaa oo aanu ka garanaynaa, min shiraarikum, kuwiina sharka badan. Ila nebigaa tababaray saxaabada. Amaa khiyaarukum waa kuway haddaba kuwa wanaagsani? Maarata Abudardaa baa yidhi: amaa khiyaarukum, muslimiinta kuwooda wanaagsani, alladii kii weeye yurjaa, muslimka qofka wanaagsane muslimka ama wiilka ama gabadhu, alladii kii weeye yurjaa la rajaynaayo khayruhu. Qof kastaa qofku is yidhahdo qofkani waa ahlu khayr. Hadda bal fiirso, ila qofku markuu kaa hor yimaado baad garanaysaa qofku inuu qof fiican yahay. Qofka ahlu sharkaana hadda bal fiirso, halkan buu kaa caaya, walciyaadu billah. Waayahay, wa yu'manu, qofka khiyaarka ahi, wa yu'manu waa qofka aamin laga yahay, sharuhu, sharkiisa aamin laga yahay. Waa kow. Wa amaa shiraarukum, kuwiina sharka badan li, faladii kii weeye laa yurjaa khayruhu, khayrkiisa la rajayn maayo. Xoola ku aamini maysid, ubadkaaga ku aamini maysid, gabdhahaaga ku aamini maysid, adigu sharaftaada ku aamini maysid, leanna waad ka baqaysaa. Waa kow. Waa yahay, laa yurjaa khayru, khayrkiisa la rajayn maayo. Walaa yu'manu sharu, sharkiisana aamin lagama aha, sharkiisana aamin lagama aha. Walaa yuctaqu, lama xoreeyo, ha muxararuhu, qofku xoreeyeyna lama xoreeyo oo ma xoroobo. Mararka qaarkood, yani qeybtan dambe waxa weeyaan, waa ninkii marka dumarku inta badan waxay yidhahdaan ninkaygu wii furayo, haddana markhaatina maanaan haysan. Macnihii waa sida dhaqankuu xumaaday, waa ahlu shar. Nin xaaskiisii buuhi waan ku furay, haddana inuu iska haystaa buu doonaya. Marka la yidhahdo war gabadhan ma furtay? Maya buu odhanaya. Gabadhiina marka la yidhahdo na miyuu ku furay? Haa, wii furay, waana runteed, oo markhaati maidinla joogay? Maya. Waa xadiisku kuu sheegayo ninkan aakhira dan kama leh. Gabadhaas saasoo kale qaadigu markuu yidhahdo markhaati la kaalay ninkaaga inuu ku furay, hadday markhaati weydo, ninkina uu yidhaahdo ma furin, iyana ay tiraa wii furay, oo sidaa ay kula joogto, isaga ayaa dembiilaa, iyada dembi ma haysto, iyada wax dembi ma haysto weeye, isagaa daalima. Marka walaa yuctaqu ama walaa yactiqu, ma xoroobo, muxararuhu, kooday xoreeyaan. Macnaha addoonkiisu odhanaya war waan ku xoreeyey, ii shaqee. Markuu dhaa war wadigii xoreeyey daa, buu odhanaya ma markhaati baan haye? Ar kumaan xorayn. Macnaha wuxuu doono, waa nin wax waliba u bannaan yihiin weye, ila waa ahlu share, saas baa loo jeedaa, oon Ilahay ka baqaynin. Saxiix weeye. Wuxuu yidhi waxadahanaa Cisaam ibnu Khaalid, ila waa kuwa dhaqanka xunle iyo malakada xunle baa laga hadlayay. Cisaam ibnu Khaalid qaala xadasanaa maarata Xurays ibnu Cuthmaan can maarata can ibni Hani, ninkaa la yidhaahdo. Ha waa kow. Can Abi Umaama, waa saxaabigii weye maarata Sudayd ibnu Cajlaan. Samictuhu, waxaan ka maqlay, samictuhu waxaan ka maqlay, maxaan ku dhahdaa, yaquulu isagoo leh: alkanuudu, alkanuudu, yani ka madax adagle, alladii kii weeye, samictuhu ay samictu nabiya sal ly slam, waxaan can Abi Umaamata samictuhu waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: alkanuudu, ka madax adagle, alladii kii weeye yamnacu diidaaye rifdahu, inuu dadka quudiyo. Rifdiga waxaa la yidhahdaa maaratay arifaada, dadka yacnihii kuu baahan ee masaakiinta ahee martida kuu ah, qofka aan martida soorin ee xaqooda siin weeye. Wayanzilu waxdah, qofka maxaan ku dhahdaa maaratay aan fiicnayn ee madax adagli, waladii yanzilu waxdah, waa ka keligii buu degaa. Reer baadiyaha waxaa jira reer jeesa weligii oon reeraha kale la degin. Muxuu ka cararayaa? Inay marti cidi soo martido. Guryahana waa sidaas si leego. Reeraha imika markaynu qurbaha tagnay, nin iyo naagis qabaa jiro ka odhanaya lanooma soo galo, inay cidi soo wacdo dabad lagama soo wici karo, dhul lagama soo wici karo, looma iman karo, leanna waa maarata waa dad isla hoogay. Ama dee gabadhiibaaba gabadh fiicana ee ninkiibaa maaratay guri bela gashaya oo u odhanaya yaan laguu soo gelin, walciyaadu billah. Marka waa kanuud yamnacu riftahu, dadka inuu yani martisooro ayuu diidayaa. Wayanzilu waxdah, weligiiba waa gooni joogo, gurigiisa koob shaaha lagama cabo. Wayadribu cabda, dadka addoomaha u ah iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa ka gacan sarreeyana wuu dilayaayo, wuxuu doono ayuu ku samaynayaa. Xadiiskana waxa weeyaan waa mawquuf, waa mawquuf iyo isagoo marfuucaba waa la wariyey, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Laakiin si guud macnaha macnihiisu wuu wanaagsan yahayo, nusuus kale ayaa u markhaatiya. Waayahay, qaala wuxuu yidhi waxadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal, waa kow. Qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Caliy ibni Sayd ibni Judcaan, dacfi baa ku sugan ninkaa, can Saciid ibnu Say wa Xamaad can Xabiib wa Xumayd can Ilxasan Albasri weeye, ana rajulan baa amara qulaaman, nin baa wuxuu amray addoon uu lahaa. Amara qulaaman lahu, addoon uu lahaa baa wuxuu amray maratay an yasnuu, Inuu usoo dhaamiyo biyo ayuu amray. Wuxuu waryaa, orod soo dhaami, calaa baciirin lahu, awrkan kaxeeyo biyo igu soo dhaami buu yidhi. Fa naama alghulaamu, addoonkiibaa seexday intay hurda qabatay. Oo fa jaa'a, ninkiibaa intuu arkay meeshuu hurday, fa jaa'a, wuxuu soo qaaday bishuclatin, dab buu soo qaaday oo min annaari, naar qori ayuu soo qaadayoo fa alqaaha, wuxuu kaga dhuftay oo ku tuuray fii wejhi, wejigiisibuu dab kaga garaacay. Oo fataradaa, ilmihii, macnaha qulaamkii addoonka ah intuu cararay baa fataradaa, wuxuu ku dhacay maaratay alqulaamu, qulaamkii, fii bi'rin, ceel biyo ku jiraan, si uu maaratay dabkan wejigiisa maaratay uu ku dhuftay si uu baktiyo. Falamaa asbaxa, wiilkii markuu waa bariistay baa ataa Cumar ibnu Khadaaba, Cumar ibnu Khadaaba amiirkii muuminiinta ayuu u yimi oo kusoo kallahay, radia allahu canhu. Fa ra'aa, Cumar baa wuxuu arkay alladii fii wajhihi, dabkii wejiga kaga yaallay ee ninkii iska lahaa ninkani uu wejiga kaga garaacay buu arkayoo Cumar baa factaqahu, wuu xoreeyey oo wuxuu ihi xor baa tahay. Ilay maxaan ku dhahdaa, amiirka muuminiintu ama cidda dowladda haysataa haddii qofkan addoonka ahay ninku leeyahy uu ku xadgudbo, wuu xoray karaa. Xor baa tahay buu ihi. Ilaahay maaratay xadiiskan dacfi baa ku sugan, laakiin axaadiis kale ayaa u markhaati ka racayso. Imaamu maxaan ku dhaha Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku soo saaray musnadka Cumar oo saddex mujalad kitaab maarata jiraa min xadiis Ibnu Cabaas oo saxiixa. Waxaa la yidhi nin addoon gabar addoona lahaa wakhtigii Carbeed ee dee saxaabadu noolaayeen, wakhtigii Cumar ayaa gabar addoona oo uu lahaa oo uu jimaaci jiray baa wuxuu ku tuhmay inay gogoldhaafka baratay, gogoldhaafka inay baratay. Markaasaa intuu dab shiday ayuu dabkii dhex fadhiisiiyey, walciyaadu billaah. Markaasaa farjiga iyo cagihii o dhan bay ka gubatay oo biyo galeen. Gabadhii baa la soo qaadayoo Cumar baa loo keenay, radia allahu canhu. Markaasaa wuu xoreeyey, facataqaha, wuu xoreeyey oo wuxuu yidhi anta xurun lilaahi wa rasuulihi, xor baa tahay buuhi. Ninkanna weliba mawlahaagii maaha oo wuu ka xarimay, isagiina wuu abaalmariyey, wuu abaalmariyey. Waa kow. Marka yacnii lama ogola qofka dadka maarata Ilaahay gacantaada geliyey, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, hadday maaratay qof kuu shaqaysantay, hadduu kuu shaqeeyo. Hadda imaka addoon iyo qof la addoonsadaa toona ma jiro, laakiin berigii hore dadku dad baa la addoonsan jirayoo qofkaa addoonka ah inaad ilaalisana jannada ku gelisa, haddaad xumaysana waxa weeye qasab buu ku xoroobayey billah. Marka waxa weeyaan baabulkana wuxuu baabu yahay, baabun wuxuu baabu yahay beycu lkhaadimi min alacraabi, qofka addoonkee xun ee madaxa adag leh in dad reebaadiye ah oo adadag laga iibin karo. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd can Yaxya ibni Saciid can Abi Curwa can Camrata ana Caaisha radia allahu canha, Caashadii waa xaaskii rasuulka sala allahu alay wasalam, ummahaadka muuminiinta weeye, ayaa dabarad waxay xoraysay amatan, addoon bay xoraysay lahaa ay lahayd, oo waxay tihi markaan geeriyoodo xor baa tahay gabadh yahay. Maaratay fashtakat Caaishatu, Caaishaa xanuunsatay. Kadib fasa'aluu banuu akhiiha, wiilashii ay edooyinka u ahayd ee walaaladeed dhaleen, ilaa Caaisha ubad nebiga umay dhaline, markii nebigu geeriyooday nin lama guursano, ummahaadkii muuminiinta ahayde, ayaa caruurtii ay eedada u lahayd dabiiban, qof sheekhahoo maaratay macnaha dabiiba u raadiyey, dabiibkaasoo min asuddi zuddi, macnaha Hindi buu ahaa ama wuxuu ahaa Suudani saasoo kale. Fa qaala wuxuu ku yidhi inakum idinku maaratay inakum tukhbiruunii, waxaa ii keenteen oo ii sheegaysaan can imra'atin, qof dumara oo masxuuratin la sixray. Wuxuu ihi Caaisha waa la sixray buu yidhi. Saxaradhaa waxaa saxirtay maaratay amatun lahaa, addoonay leedahay ayaa sixirtay. Fa akhbarat marka maaratay Caaishata, Caaisha ayaa marka maaratay fa akhbarat Caaishatu maaratay oo qaalad waxay tidhi, fa akhbarat Caaisha waxaa u warantay gabadhii yarayd ee addoonteedii Caaishatu, Caaisha u waranto, waxay ku tiri, qaalad waxay ku tiri maaratay saxartiniina, miyaad sixirtay? Sheekhan qur-aanka igu akhriyey wuxuu leeyahy sixirku aduu kaa yimiye, miyaad sixirtay? Fa qaalad addoontii baa tiri, waa addoontay xoraysay hadda ee ay nicmada maaratay u geysatay. Faqaalad waxay tiri nacam, waan ku sixiray. Faqaalad waxay tiri walima, maxaad ii sixirtay, maxaad ii sixirtay? Marka waxay tiri Caaisha iyadoo xanaaqday laa tanjiina abadaa, weligaa badbaadi maysid, maxaa yeelay waan ku iibinayaabay tiri. May dilin, manay xidhin, dhibaatana umay geysan, ee maxay samaysa? Laa tanjiini abadaa bay tiri. Uma qaalad waxay tiri biicuuhaa, wiilashii ay eddada ahayd baa waxay ku tiri waargada oo waxaa ka gadaan min shari alcarabi maaratay malikatan, kuwa carabtee reebaadiya ah ee addoomaha sida xun maaratay ula dhaqma, maadaama gabadhan addoonnimadii Ay ahayd aan xoreeyey iyo abaalkeenu gallay ay inoogu beddeshay inay sixirto oo naftayda goyso, cid maaratay ka shaqaysiisa oo reebaadiyaa ka gada. Marka yacnihii in laga gadi karo qofku hadduu qof madax adag yahay oo maaratay abaalkii loo galay garan waayey, iyadoon dhibaato loo geysan, baa xadiisku daliilu yahay. Xadiiskana sanadkiisu wuu fiican yahay. Baabulcafwi can ilkhaadimi, qofka khaadimkee kuu shaqeeya haddii uu dhibaato sameeyo in la cafin karo waa kow, oo si wacan loola dhaqmi karo. Xadathana Xajaaj ibni Mila qaala xadathana Xamaad ibnu Abi Salama akhbarana Abu Qaalib can Abi Umaama, Abu Umaamat Albahili waa saxaabi, qaala wuxuu uhi aqbala nabiyu sala allahu alay slam macahu qulaamaani. Nebigiibaa wuxuu ka soo noqday Khaybara iyo meelahaas isagoo laba addoon wata oo gaaladii laga soo qabtay. Asalka addoonnimadu waxay ku timaadaa wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam la soo saaray. Nebigu addoon in lays addoonsado ma ogolayn sala allah alay wasalam. Lidaalika addoomuhu nebiga si quray kusoo geli jireen. Marka gaalada iyo islaamku isdilaan, dad gaala ah baa gacanta muslimiinta soo geli jirtay. Gacantaa muslimiinta markay gaaladu soo gasho, dadkaa gaaladee lasoo qafaashay rag iyo dumarba leh, waxyaabo badan baa islaamka u banaanaa. Waxaa u banaanaa qodobka koowaad, haddii muslimiinta iyana dad laga qabtay in laysku beddesho oo maxaabiis yacnihii tabaadul la sameeyo kow. Haddii muslimiin aan la qaban laakiin muslimiintu ay gaalo fara badan gacanta ku qabatay, iyana haddii dadka gaalada laga qabtay dadkan laysleeyahay way soo islaamayaan, waa la xoreyn jiray oo waa loo sii dayn jiray. Fa imaa manan, waa lagu mana sheegan jirayoo nebigu wuxuu odhan jiray islaamkaa soo galaan u sii daaya. Haddii marka aan laga rajo qabin inay soo islaamayaan oo niman madax adag ay yihiin oo saxaabadu ay u baahan yihiin markaa xoolo, gaalada waxaa la odhan jiray dadkiinan madax furasho maaratay keena. Haddii markaa gaaladani gaalo madax furasho aanay ogolayn, hadda waa inta tallaabo maxaa la samaynaya? Gaaladan ila islaamnimadii garan maayaane, saxaabadaa loo qaybin jiray. Waxaa la odhan jiray nin walowba ama addoon ha noqoto gabadha ama addoon ha noqdee, qofka kugu soo aada hagaaji. Dumarka marka addoonta ah ninka la siiyaa sida xaaskiisoo kale way u bannaanayd inuu jimaaco oo milkulyamiin baa la ydhahdaa. Arrintaasina muslimiinta qora khaas kumay ahayne, ilaa gaalada haddadan black Americanka imika Maraykan joogoo dhami addoommo caddaankaa lahaan jiray. Waa wax yacni maaratay soo jiray ilaa ambiyadii hore, ilaa ummadii hore, ilaa ummadii hore. Laakiin islaamku si dadkaas loo islaamiyo oo ixsaan loogu sameeyo, dembi kastoo qofku uu galo inuu qoor xoreeyo baa Ilaahay islaamka geliyey. Matalan qof baa qof dilay, qoor xoree baa la yidhi. Ninbaa Rabadaan xaaskiisii jimaacay, qoor xoree baa la yidhi. Ninbaa dhaar beena ku dhaartay, qoor xoree baa la yidhi. Ninbaa xaaskiisii ku yidhi hooyaday dhabarkeeda adiga tahay, qoor xoree baa la yidhi. Ninbaa maxaan ku dhahdaa addoonkii dhirbaaxay, xoree baa la yidhi. Haddaba macnihi xorriyaddoodii markay islaamaanay dad wacan noqdaan. Lidaalika culimada aa aragteen ee muslimiinta ugu badan ee shareecada Ilaahay xambaartay niman mawaali ah oo addoommo ah oo diinta Ilaahay xambaaray bay ahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani maadaama ay addooma yihiin oo iyagu dad saxaabadii iyo maaratay ay ahaayeen, waxay noqdeen dadka ugu cilmiga badan leh. Addoonku magtiisa ninka caadiga xorta muslimka waqtiyadii saxaabada iyo waqtiyadii ka dambeeyey waxaa laga yaabaa ninka xortii 100 halaad buu ahaa. Laakiin maadaama addoommadu dad wax la baray ay ahaayeen oo qof iska leeyahay, nin addoona baa wuxuu haddii la dilo laga xaqi jiray 1000 halaad, leanna kitaabaday yaqaaneen, cilmigay yaqaaneen, dhakhtarnimaday yaqaaneen, wax walba way baran jireen. Marka balu fiirsa labadan addoon nebigu siduu dardaarmayo. Fa wahaba, labadii addoon nebigu wuxuu siiyey, axadahumaa midkood wuxuu siiyey licaliy bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib buu siiyey radia allahu canhu. Oo waqaala wuxuu yidhi markuu siinayuu ku wareejiyey, Caliyow addoonkan laa tudribha garaacin, fa innii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay oo Ilaahay ii diiday maartay can darbi ahli salaati, dadka salaada tukadee wanaagsan in la garaacaa waa maaratay waa layga reebay. Wa innii aniguna ra'aytahu waan arkay addoonkanaan ku siiyey oo yusallii tukanaya mundu aqbalnaa, ilaa markaanu gaalada ka soo qabannay wuu islaamayoo waa kaase horta ha garaacin maaragtay. Waa caddaa kii kalena wuxuu siiyey Abaadaran, saxaabiga Abaadar la yidhahdo ayuu siiyeyoo maaratay Abaadar qulaama buu siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Abaadarna nebigu wuxuu ku yidhi istawsi bihi, addoonkanaan ku siiyey waxaad u dardaarantaa macruufan, macruuf iyo wanaag u dardaaran. Oo marka muxuu sameeyey Abudarna? Faactaqahu, nebiga hortiisaa buu ku xoreeyey. Wuxuu yihi anta xorun lilaahi maaratay liwajhi illah, xor baa tahay buu yidhi.
Oo faqaala, marka nebigii ayaa markuu Abaadar u yimi wuxuu ku yidhi: "Maa facala? Addoonkii aan ku siiyey bal ka waran, nin fiican ma noqday oo adigu khayr ma u dardaarantay?" Qaala wuxuu ku yidhi Abudar: "Amartanii, nebi Allow, waxaad ii amartay, sala Allahu caleyh wasalam, an astawsii, inaan u dardaarmo, bihi, addoonkan, khayran, khayr inaan u dardaarmo. Khayrkiina wuxuu noqday fa actaqtuhu, waabaan xoreeyey." Soo ma aragtid? Wa xadasanaa, marka muxuu ahaa? In addoonka la cafiyo oo la sii daayo la ayuu baabku ahaa. Xadasanaa Abu Macmar qaala xadasanaa Cabdulwaarith qaala xadasanaa Cabdulcaziiz can Anas qaala, Anas wuxuu yidhi: qadima nabiyu sala allahu alay slam almadiina, nebigaa Madiina yimi oo walaysa lahu khaadimun, isagoon cid u khidmaysa lahayn. Waa markii nebigu uu ka soo hijrooday Maka. Fa akhada Abu Dalxa, adeerkay Abu Dalxo hooyaday qabay ayaa biyadii, gacantayda soo qabtay anoo wiil yara oo ilaa 6 jir, 7 jira. Fandalaqa bii, wuu ila tegayo, xataa adkhalanii cala nebiy, nebigii buu ii soo geliyey. Oo faqaala wuxuu yidhi, hayow, Abu Dalxa odhanaya isagoo ilmihii Anas wada: ina Anasan, wiilkan Anas la yidhahdaa, qulaamun, ilmo weeye oo kayisun oo fariida oo labiibun, caqli badan, ee khadimka ha kuu khidmeeyo oo weysada iyo wixii maaratay u dirdiro. Qaala wuxuu yidhi, oo maaratay waxna dee ha kaa barto, ila waa nebiga Ilaahay waxyigii kusoo degay. Anas toddobada nin ee ugu xadiiska badan leh intii nebiga laga wariyey buu ka mid yahi. Qaala wuxuu yidhi, yani jaamicaddii Nebi Maxamed buu ka baxay sala Allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: fakhadamtu, Anas baa yidhi, waanu shaqeeyey, hu nebigaanu shaqeeyey, fi safari, annagoo safara ayaa nebiga u shaqeeyey, walxadari, nebigu markuu muqiimka yahayna waanu shaqeeyey, safarkana waan raaci jiray, markuu joogana waan la joogi jiray. Haa, maqdamahu almadiina, ilaa magaaladii Madiina maalintuu yimi, xataa iyo tuwufiya, ilaa nebiga la oofsaday. 10 sannadood buu Anas u shaqaynayay. Isagoo 5 jirana waa loo keenay, 6 jir meelahaasa waaye, isagoo 15 jira oo Anas markaa diintii 10-kaa sanaba jaamacaddii Nebi Maxamed ka baxay baa nebiga la oofsaday. Maa qaala lii, uma odhan, can shayin, shay aan sameeyey, shay aan sameeyey oo aan fiicnayn nebigu ima odhan: "Lima sanacta? Maxaad u samaysay? Haadaa kan haakadaa, sidaa maxaad ugu samaysay?" Ima canaanan. Waa kow. Walaa qaala lii, ima odhan, lishayin, shay lam asnachu. Ila waa wiil yaroo mararka qaarkood buu carruur la soo ciyaaraya oo waxyaabo badan ay dhaafdhaafayaan. Wala maaratay, walaa qaala lii, nebigu iguma odhan, lishayin, shay ima odhan, lima maaratay, lima maaratay, maaratay, lima maaratay, lima asnacuhu, maxaan u samayn waaye, maaratay ima weydiin sala Allah alay slam. Waxaan ahayd inaan sameeyo haddaan samayn waayena ima odhan jirin: "Maxaad u samayn weyday?" Alaa maarata, walaa qaala lii, ima odhan, lishayin, shay, shaygoo lam asnachu, aanan samaynin, ha ima odhan: "Alaa sanacta? War maxaad u samayn weyday? Haadaakan haakadaa, sidii aan kudhu samee?" Nebigu ima odhan buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Allahu arka, Bukhaari iyo Muslim iyo dhammaantood baa soo wada saaray. Baabun wuxuu baabu yahay hee idaa sariqa alcabdu, addoonku markuu tuug noqdo sidee loola macaamilayaa. Xadahanaa Musadadun, waxaa lamida gabadha kuu shaqaysa iyo maaratay Kenya iyo Soomaalida, dad badan oo Afrikaana u shaqeeya. Qaala xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Abu Cawaana can Camr ibn Abi Salama can abiihi can Abi Hurayra qaala rasuulku wuxuu yihi rasuulku sala Allah alay slam: idaa saraqa almamluuku, nin addoonood leedahay ama gabadh addoonood leedahay hadday waxaddo, bichu, iska gad, walow binashin, yacnihii wiqiyad, maxaan ku dhahdaa, lacaga ama dahaba barhkeedna ha noqotee, waxaa doonta iskaga gad, maadaama uu qof fiican aanu ahayn. Waayahay, xadiiska dacfi baa ku sugan. Baabu lkhaadimu marta yadnabu, khaadimku wuu dambaabaa sida bini aadamka kale. Xadasanaa Axmed ibnu Maxamed ibn Xambal, waa imaamkii maaratay Ahlu Sunna. Xadasanaa Daawud ibn Cabdiraxmaan qaala samictu Ismaaciil can Caasim ibnu Laqiid ibnu Sabira can abiihi, oo Laqiid ibnu Sabara waa saxaabiye, qaala wuxu uhi: intahaytu ila nabiyi sala Allahu alay wasalam, nebigaanu imi, wa dafaca araaci fi lmuraaxi, nin marka adhiga noo raaca ayaa wuxuu ka soo saaray raacigii filmuraaxi, adhiga maarata xeradeedii baa wuxuu ka soo saaray sakhlatan, waxar buu ka soo saaray ku dhalatay. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigii baa wuxuu ihi: laa taxsibanna, ha malayn oo ha malayn, anna anagu min ajlika dabaxnaaka. Ila nebiga marti baa la joogta. Marka neefkii adhiga ahaa, yani ninkii raacigii adhiga ayuu nebigu u yiri: "War neef adhiga usoo gowrac nimankan." Markaasaa wuxuu doonayaa marka martidani inaanay diidin martisoorka. Markaasaa nebigu wuxuu ihi: laa taxsibanna, ha moodin oo ha moodin, hee, anna anagu waa la qadar min ajlika, adiga daraadda, dabaxnaaka, neefkan lasoo koo soo socda inaanu kuu gowracayna ha moodini. Ina lanaa qanaman, adhi baanu leenahay oo miyata 100 neefa. Laa nuriidu, ma doonayno, an taziida, inay ziyaado oo mar kastoo neef ku dhasho oy 101 noqoto, neefka 100aad ayaanu intaanu xerada ka soo saarro baanu dadka siinayo u qalaa. Marka adiga wax gaar ku ah maahee, war hilibkiina cuna buu nebigu ku yidhi. Fa idaa jaaa araaci, markuu nebigu la yimi raacigii bisakhlati, xartii ama ceesaantii la gowrici lahaa, dabaxnaa, waanu gowracnay, makaanahaa, meeshii neefkii dhashay waxaanu gowracnay shaatan, neef adhiyaanu gowracnay. Xerada ilmihii uu ka soo saaray xartiireeda dhalatay markuu keenay ee aanu ogaadnay adhigii inuu 101 yahay, shaato ayaanu adhigii ka soo qabanayo, kii baanu gowracnay. Oo fa kaana fiima fa kaana wuxuu ahaa fiimaa qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa tadrib. Markuu nebigu intii martida dadkii ay hilibka cunayeen baa wuxuu ku yidhi nebigu isagoo u dardaarmaya: laa tadrib daciinataka, war xaaskaaga ha garaacin, oo qofka dumaree aad qabto waar ha dilin, ka darbi amatika, sida addoomaha oo kale aa u dishaan ha u dilin. Maratay waidastanshaqta, markaad weysaysanayso istishaaqa iyo sanka eryeyso, haddaba lu fiirso, fabaaliq, ku xeel dheerow. Soo ma aragtid waxa korona iyo cudur iyo balaayo dhacaya? Haddaynu nadaafadda weysada ilaalin lahayn, hadda baalkan la yidhahda koroonuhu sanka iyo afkuu gelaya iyo indhaha inta qoyaanka, markaasuu hadhow cunaha fadhiisanaya. Nebigu muxuuna yidhi? Istinshaaqa, fabaaliq fil istinshaaq, sandaarsiga weysada ku xeel dheeraada ilaa biyuhu halkaa tagaan, deedna soo celiya. Laba salaadood wixii u dhexeeya, laba salaadood kasta dhexdooda wixii bakteriya iyo qashin iyo qurun ku galay, markaad luqluqato ead cadeeto eed sandaarsato ee aad indhihii iyo wejigii dhaqdo ee aad gacmihii dhaqdo eed lugii dhaqdo, nadiifaa tahay. Haddii adduunku saas wada diinta yani scientifica qaadan lahaa, maanta korone iyo balaayo, haddii qofku farjigiisa ilaanshan lahaa, ma HIV baa ku dhici lahaa? Haddii dadku daayeerka aanay cuni lahayn, ma waxa ku dhici lahaa, maxaan ku dhahdaa, Ebola? Haddii dadku aanay waxyaabaha xaaraanta cuni lahayn, masaaris iyo, maxaan ku dhahdaa, cudurrada faafay iyo masaa'ibka adduun ku dhacay miyuu ku dhici lahaa? Jawaabtu waa maya. Waidastanshaqta buu yidhi, waidastanshaqta, haddaad sandaarsanayso, biyihii sanka aad ku riixayso, fabaaliq, ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'ima, markaad soomantay mooyaane. Baabun wuxuu baabu yahay man khatama calaa maartay man khatama calaa khaadimihi, nin khatimay oo shaabad ugu dhuftay wixii loo dhibay ninka khaadimka, makhaafatan suu danni, iyadoo la doonayay in laga baqdo, yacnihii maaratay inaad danni xun la timaado. Arrintani waa arrin Soomaalida u baahantay. Xadiiskan inagu soo socdaa, xadiiskani wuxuu ka warramayaa qof aa wada shaqaysaan, ama adiga gabdhaha kuu shaqeeya ama wiilasha kuu shaqeeya ama dukaamada kuu haya ama gurigaaga kuu haya. Inta badan markaad cunto u dhiibayso ama lacag u dhiibayso, waa inaad ka tirisaa. Waayo haddaanad ka tirin oo aanad qofkan la xisaabtamin oo maaratay sidii wax waalan maaratay yacnihii xoolihii iyo wixii loo dhiibayey ay isla wareeraan, hadhow qofkan inuu tuug yahay in kale kala garan maysid. Adigana danni baa kugu dhacaya. Isagoon tuug ahayn baad weligaaba tuug moodaysaa, isagoo tuugana qof fiican baad moodaysaa. Arrintaas si looga ilaaliyo, bal nebigu wuxuu inoo jideeyey u fiirsada. Baabu man khatama calaa qaadimihi, nin khaatimkiisii maaratay shaabad ugu dhuftay wixii si aan wax looga bedelin, makhaafatan, si looga iyadoo laga baqanayo suu danni, in mala xumi ka dhasho. Waayahay. Xadasanaa Bashir bnu Maxamed qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Abu Khalda can Abi Caaliya, Abi Caaliyat Arayaxi baa loodhan jiray, taabiciintii waaweynaabu hayo mufasiriintii. Qaala kunaa nu'maru, waxaa lana amri jiray, an nakhtima, inaanu khatinno, cala alkhaadimi, khaadimka shayga aanu dhiibayno inaanu khatinno, oo haddii matalan caana loo dhiibo waa in lingax lagu xidhaa oo la xidhaa. Waa ko, waa in la khatimaa. Waa kow. Calaamaata an nakhtima cala alkhaadimi, waay shaygaanu u dhiibayno waa in la khatimaayo. Haddii lacag loo dhiibana, weelka lacagta lagu rido waa in loo sameeyaa lingax aanu furi karin. Waa sax, waa sida imakaba dee lacagaha khasadaha la isugu ridee maaratay dadka ile haddii kale qofka maaratay qofku gacanta waa miskiin, qofki adaaba dhaqan xumadii baraya. Iminka gabadha Nairobi kuu shaqaysa ee madow, haddaad meel walba waxu dhigto, maalinba inbay qaadan, maalinba inbay qaadan, tuugay noqon. Yaa baray? Adiga. Waa inaad waxaa ka ilaalisaa. Wanakiila, alaabtaan u dhiibayna jiray, wanacuduhaa, haddii wax la tirinaya tahayna waanuu tirin jiray. Karaahiyata, maxaanu diidaynaa? Karaahiyata, anagoo nacayna, an yatacawaduu, inay bartaan hee khuluqu suu'i, dhaqan xun inay bartaan oy tuugo iyo Waxun bartaan. Aw yadunnu axaduna, waxaa kaleanu diidaynay in midkaya u malaynayo danna suu'i, qofkii qof wanaagsana inaanu been u malayno oo aanu tuug isaga qaadanno. Si taasi aanay u dhicin, wax walba waa lagu xisaabtami jiray. Baabukana wuxuu baabu yahay man cadda calaa khaadimihi makhaafata danni, qof khaadimkiisii wax walba u tiriyey, hadday lacagta iyo hadday cunto tahayba, isagoo ka baqaya in mala xumi uu ka dhasho. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Xaarisa ibni Mudarab can Salmaan qaala inii, wuxuu yidhi anigu buu yidhi Salmaan, can Salmaan, waa Salmaan Al-Faarisi, waa saxaabigii jaliilka, inii laa cuddu, waan tiriyaa buu yidhi, alcuraaqa, hilib haddaan u dhiibaya addoonkayga lafahaan u tiriyaa buu yidhi, calaa khaadimii, khaadimkayga ayaanu tiriyaa, makhaafata danni, maxaan ka baqaya hadhow inaan is idhaahdo waxbuu kaa cunay, ilay danniga xumi naartaa lagu galaa, walciyaadu billah. Saxaabaduna danniga badan waa akdab alxadiis. Axaadiistan oo dhami dhammaantood waa saxiix weeye, saxiix weeye aathaartani. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi sheekhu, baabun wuxuu baabu yahay, baabun wuxuu baabu yahay man cadda calaa khaadimihi makhaafata danni. Ha kawan akhriyey. Wuxuu yidhi sax weeye, Salmaan wuxuu yidhi waanu tirin jiray lafaa makhaafata danni, anigoo danniga ka baqaya. Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadathana Shucba qaala anbana Abu Isxaaq qaala samictu Xaarisata ibna Mudarib qaala samictu Salmaan Alfarisi, waxaan ka maqlay buu yidhi, waa saxaabigii, curaaqa, lafahaanu tiriyaa addoonkayga khashyata danni, si aanan hadhow mala beena ugu malaynin. Baabunkana wuxuu baabu yahay adabu lkhaadimi, khaadimka akhlaaqdiisiyo sida adabta laga rabo. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qaala xadathana Cabdullahi ibnu Wahb qaala akhbaranii Makhrama ibnu Bukayr can abiihi, waa Bukayre, qaala samictu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Qusayd, waxaan ka maqlay buu yidhi, arsala inuu diray Cabdillaahi ibnu Cumar, maarata saxaabiga Cabdillahi ibnu Cumar la odhan jiray baa wuxuu diray qulaaman, qulaam addoonuu lahaa oo lahu isaguu leeyahay baa wuxuu la diray bidahabin, dahab buu dhiibay, dahab buu dhiibay, waa kow, aw biwaraqin, ama wuxuu dhiibay lacag, lacagta fidada ah, oo wuxuu yidhi soo sarif. Fa sarafahu, addoonkiibaa soo sarifayoo markuu sarifkii ninkii saraafle ahaa u geeyey baa fa andara, halkuu ka soo qaadi lahaa lacagtii uu ku soo sarifay, ilay dahabkiibuu siiyey oo lacagtiibuu siiyey. Sarifkuna waxa weeyaan waa ribaa ka dhalanaysa. Markaad dahabka adigu dhiibto, lacagtaadii waa inaad qaadataa wixii aad kusoo iibsatay. Fa sarafahu, wuu soo sarifayoo fa andara, lacagtii buu kaga yimi bisarfi, sarifkii uu soo qaadi lahaa buu daymiyo, wuxuu yidhi hadhow baan kaa qaadan doonaaye iihay lacagta, waana ribo. Farajaca, wuu soo laabtay addoonkii, ilayhi Ibnu Cumar buu ku soo laabtayoo Ibnu Cumar baa xanaaqay, fajaladahu, wuu dhangadeeyey, jaldanoo wajiican uu xanuujiyey, oo waqaala wuxuu yidhi idhab, noqo oo maaratay fakhud, soo qaad, alladii kii soo qaad, lii anigu dahabkaygii ii soo qaad, walaa tusrifu, waxba hay soo sarrifin. Maxaa yeelay ribo ayuu sabab ugu noqday, waayo ribadu waxay ka dhalataa sarifka. Adoo pound sita haddaad dollar ka soo sarifta sarifle, waa inaad haan bihaan waa in lagu kala qaataa. Haddaad dahab u geysood fida soo qaadanayso, haan bihaan. Marka yacni qofku inuu maaratay dembi kabaayira ku dhaco ayuu ka edbinayaaye, u edbin maayo inuu maaratay yani maaratay ceeb kale sameeyey. Marka waa in la edbiyaa qofka khaadimka ah ee maxaan ku dhaha maaratay dunuubta noocaasa galay. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam, xadiiskuna waa saxiix. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim Taymi can abiihi, waxaan ahaa buu yihi Cabdillahi bn Mascuud, adribu qulaaman lii, waxaan maaratay yani edbin jiray addoon aan iska lahaayo. Fa samictu min khalfii, yani waa can Abi Mascuud, waa saxaabi jaliila. Abi Mascuud waxaa la odhan jiray Abi Mascuud Albadri baa la dhahdaa. Wuxuu ka wariyay Abi Mascuud Albadri qaala kuntu waxaan ahaa buu ihi adribu, mid edbinaya, qulaaman, addoonoo lii sugnaaday, oo fa samictu min khalfii, gadaashayda waxaan ka maqlay sawtan, cod baan maqlay, oo muxuu yidhi? Iclam, ogow, Abaa Mascuud, Abaa Mascuudo, waxaad ogaataa, lallaahu, Ilaahay baa aqdaru, kaaga awood badan, calayka, guudkaaga, minka xaggaaga, calayhi, sida aad addoonkan u edbinayo, Ilaahay markuu ku qabto Ilaahay baa kaaga awood badanoo sidaad addoonkan u tacdiibinaysaad maaratay u dhangadaynayso, Ilaahay baa adigana maaratay kaa dambeeya oo kaaga awood badan. Intaad isaga awood ku leedahay, Alle in ka badan buu awood kugu leeyahay. Faltafatu, qofkii baan eegay ila hadlaayayo, faidaa huwa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, waaba rasuulkii Ilaahay. Qultu, waxaan ku idhi, yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, huwa isagu xurun liwajhi illaahi, wuu xoreeyey, xor buu ka dhigay. Haddaba fiirso saxaabada iyo nebigu yani siday u ilaalin jireen xuquuqda maaratay dadka addooma ah. Faqaala wuxuu yidhi.
Amaa low lam tafcal, haddaanad sidaa samayn lahayn oonad xorayn lahayn, hee, lamasadka waxaa ku taaban lahayd annaaru, naar baa ku taaban lahayd, Ilaahay baa kaa aargoosan lahaa. Aw lalafaxadka, waxaa ku leefi lahayd annaaru, naar baa ku leefi lahayd. Xadiiskuna waa saxiix weye, waa xasan weye. Baabunkana wuxuu baabu yahay, hee, wuxuu baabu yahay laa taqul, ha ku odhanin qof, macnaha carruurtaada iyo qof kuu shaqeeya toona, laa taqul, ha ku odhan qabaxa allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, wajhahu, wejigiisa Ilaahay ha xumeeyo, ha ku odhan, walciyaadu billaah. Taqbiix waa waxun. Xadatanaa Xajaaj ibnu Minhal qaala xadatanaa Ibnu Cuyeyna wa Sufyaan ibnu Cuyeyne can Ibni Cajlaan wa Maxamed ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa taquuluu, ha odhanina qabaxa allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, wajhahu, qof wejigiisa Ilaahay ha xumeeyo, ha ku odhanin oo xagga wejiga ha ka caayna, lama ogola. Xadaanaa wuxuu ku maartay qaala xadatanaa, wuxuu yidhi sheekhu Cabdullaahi ibnu Maxamed, qaala xadatanaa Ibnu Cuyeyne qaala Ibnu Cajlaan can Saciidin can Abi Hureyra qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, wuxuu yidhi: laa taquulanna, ha odhan oo ha odhan qabaxa allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, wajhaka, wejigaaga ha ku odhan qofkii addoonkaaga iyo ilmahaagi toona iyo xaaskaaga toona. Waa kow. Qabaxa allaahu wajhaka wa wajha man ashbaha wajhaka, iyo wejiga wejigaagu uu shabaho Ilaahay ha xumeeyo ha ku odhan buu yidhi. Fa ina Allaha caza wajalla, maxaa yeelay Ilaahay caza wajalla, Ilaahay wuxuu ka khalaqa, wuu abuuray Aadama, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, calaa suuratihi. Waryaadhahen, axaadiistani, xadiiskani waa xadiis moogta kitaabka loo yaqaano Bibleka wuu ku yaallaa xadiiskan imakaan akhriyaya. Kitaabka loo yaqaano Towraadna wuu ku yaallaa. Nimanka kiristaanka waxay koranayaan bini aadamka wejiga waxba lagagama sameeyo, maxaa yeelay Ilaahay Aadam wejigiisa wuxuu ka abuuray Ilaahay maaragtay suuraddiisa. Marka nebigu in qofka xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo dadka kale ee aad gacanta ku hayso aad wejiga ka lacnado oo tidhahdo wejigaaga Allah xumeeyo ama wejigaagu cidduu u eegyahay Ilaahay ha xumeeyo, nebigu waa mamnuucay. Maxaa yeelay nebigu muxuu yidhi? Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay cizi lahaa oo weynaaye, khalaqa, wuu abuuray, Aadama, Aadam wuxuu abuuray, calaa suuratihi. Damiirka waxaa loo celiyey oo culimada badankooda selafku ay u celiyeen suuraddaas inay tahay Ilaahay suuraddiisa subxana wa tacaala. Inagu suuradda Alle ma naqaano, laakiin Ilaahay waxaynu qiraynaa inuu daato fiican leeyahay iyo suurad wanaagsan. Maalinta qiyaame muuminiintu way arkayaan jannada Ilaahay ina siin doono iyo raalli ahaanshihiisana waxaa ka sii macaan Ilaahay aragtidiisa. Dadka Ilaahay uu istuso qiyaamaha marka la tagana, markuu qofku Allihiisii arko isaga abuuray, raaxo ka macaan iyo nimco ka macaan oo Ilaahay uu siinaya addoonka ma jirto. Haddaba Aadam 60 dhudhun buu ahaa. Aadan saraha ugu dhaadheer maanta adduunka ayuu leekaa. 60 dhudhunoo isaga dhudhunkiisiiya, innaga dhudhunkeenna gaaban maaha. Waxaa laga yaabaa dhudhunkii Aadan inuu 2 mitir ama 3 mitir ahaa. Hal qof baabuu dhudhunkiisu leekaa. Marka 60 dhudhun oo intaasa ayuu hayo, dee cirka daruuraha in yar buu ka sokayay Aadan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba suuradda Aadam Ilaahay sidee buu u abuuray quruxdeeda? Ilaa Aadam wuxuu ahaa axadka ugu quruxda badan leh. Laba suuradood baa laynoo sheegay oo ugu qurux badnaa. Mid waxay suuradii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi uutiya Yuusufu bishadri alxusni, quruxda adduunka intii Ilaahay uu abuurayba, khalqiga intii Ilaahay abuuray min awaliha ilaa aakhiriha, marka Nabiyullaahi Aadan laga reebo, Nabiyullaahi Yuusuf quruxduu Ilaahay abuuray ee khalqi uu siiyey kala barh baa la siiyey baa layidhi. Aadanna maxaa la siiyey? Quruxdii oo dhanba waa loo dhammaystiray. Marka Ilaahay in wejiga dadka laga nacdalo oo la taqbiixiyo muxuu Ilaahay u diiday? Maxaa yeelay maadaama qof kasta oo wejigiisa la caayaya uu Aadan ka hiddo qabo, Aadanna Ilaahay suuradiisa suuradii Alle uu ka abuuray, Aadan iyo Alle isuma dhigmaan, layskumana shabihi karo. Laakiin markuu Ilaahay Aadan qurxiyey, quruxdaa Alle uu suurada Aadan ku abuuray, Alle suuradaa Ilaahay baa iska soo qaaday. Siduu isaga soo qaadayna garan mayno. Ilaahayna wuxuun baynu arki doonaa qiyaamaha markaynu tagno. Arrintaasina tashbiih maaha oo Alle inaynu maarata khalqigiisa inuu shabaho maaha.
Alle wuxuu yihi: laysa ka mithlihi shay, Alle cidna ma shabaho, wahuwa samiicu lbasiir. Haddana Ilahay waa ilaah samiica oo basiira. Marka waa sababta loo diiday wajahadda qofka, hadduu gaal yahay, hadduu islaam yahay, wejiga qofka inaan waxba laga yeelin. Maxaa yeelay wejigii Aadam baa Ilaahay ilaaliyey. Ilaahayna wejiga Aadam muxuu ilaaliyey? Ilaahay baa wejiga Aadam, suurada Aadam Alla uu ka abuuray suuradiisa maaratay. Waa sabab Allahu aleyh wasalam jalla khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray calaa suurati illah tabaaraka wa tacaala. Arrintaana adyaanta o dhan baa isku waafaqsanoo ambiyadii hore waa waxay maaratay soo wada gudbiyeen. Sidaa daraaddeed culimada qaar baa waxay yidhahdeen maya, damiirka waxaa loo celinayaa suuradiisa laftiisuu ka abuuray. Laakiin masaladaas waa daciifo. Waxaa la yidhi markii Aadan la abuuray, Aadan suuraba ma lahayn, Aadan wax suuraaba ma lahayn, ile maba jirini, laakiin Allaa jiray. Marka xadiiskan marka la yidhahdo fa ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama, Aadam waa abuuray, calaa suuratihi, ay calaa suurati illah, ila Ilaahay baa jiray, cid kaleba ma jirin. Aadanna markaasaa la bilaabay. Aadan marka Aadan abuurkiisa marka Alle suuradiisii yuu Aadan ka soo qaatay, Allah iska soo qaatay baa la leeyahy. Wa maca dalika arrintaasi tashbiih noqon mayso oo Ilaahay baa wuxuu yidhi Ilaahay addoomihiisa uma dhigmo iyo khalqigiisa, laysa ka misli shay wahuwa samiicun basiir. Waa saas weeye. Baabukana wuxuu baabu yahay, Imaamu Albani iyo Ibnu Khusayme iyo iyagu waxay qabaan in, maxaan ku dhaha, damiirka loo celinayo suurati Aadam. Yani maarata Aadam waxaa loo abuuray maaratay in damiirka loo celinayo maaratay, maxaan ku dhahdaa, Aadano situuna diraaca, saasoo kale bay fasiraanoo Aadan suuradiisii ahayd inuu 6 dhudhun, 60 dhudhun maaratay ka abuuray ayaa maaratay loo celinaya damiirka, Ilaah loo celinaya bay dhaheen culimada qaarkood. Waa masalo, maxaan ku dhahdaa, ikhtilaafiyaho tii la qaataaba aanay wax dhibaa ku sugnayn, wallahu aclam. Baabunkana waxau baabu yahay maaratay liyatajanab, ha ka fogaado, alwajha, wejiga ha ka fogaado, fi darbi, qofku hadduu wax garaacayo. Matalan ilmahaagii baa doonaysa inaad edbiso. Ilmahaaga markaad doonaysa inaad edbiso, weligaa ilmahaaga wejiga ha kaga dhufan waxba, ha dhirbaaxin wejiga. Intaa wejiga suurada ilmaha waxba lagagama dhufto. Ilmaha maaratay bawdyaha iyo dabada iyo baa baf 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 lagaga siiyaa si loo edbiyo oo kaaga baqdo, laakiin wejiga lagama taabto. Waa kan xadiiskii, dhegeyso. Liyatajanab, ha ka fogaado, alwajha, wejiga, fi darbi, markuu qofku wax garaacayo. Xadathana Khaalid ibn Makhlad qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadathanii Maxamed ibn Cajalaan qaala akhbaranii Abi Saciid abi qaala akhbaranii abi dheh iyo wa Saciid labadaasiba can Abi Hureyre waxay ka wariyeen can inabiyi sala Allah alay slam qaala nebigu inuu yidhi: idaa daraba axadakum, midkiin hadduu doonayo inuu edbiyo, khaadimahu, qofka u shaqeeya ama addoonkiisa, falyatajanab, yuu ka taaban, alwajha, wejiga qofka maaratay wejiga lagama taabto, waa mamnuuc. Xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix weeye, allahu mustacaan. Waayahay. Xadathana Khaalid, waa Khaalid bin Makhlad, xadathana Sufyaan can Abi Zubayr Almaki can Jaabir Maxamed, maxaan ku dhaha, Maxamed ibnu Muslim ibn Tadrus baa la dhahdaa, can Jaabir qaala wuxu uhi: mara nabiyu sala Allahu alay slam, nebigii baa waxa maaratay mara annabiya, waxaa soo martay, bidaabatin, nebigiibaa waxaa soo martay daabad ama neef xoola ah oo geela, qad wusima, oo la suntay, waa kow, oo yudakhinu, suntii markaa sumadii ay ku cusub tahayoo yudakhinu maaratay uu qiiqaayo, min khiraahu, labadiisa dul uu qiiq ka soo baxayo. Halkee neefka laga sunta? Wajahaddaa laga suntay, dhaban. Nebiga waxaa soo martay neef labada dhaban laga suntay oo kulaylkii sanka ka soo baxayo, ilay guduhu gaalay maaratay sumadii madanihii halkan la saaray baa gudaha gaadhay oo qiiqii baa labada san ka maaratay ka soo baxayey. Markaasaa nebigu sala Allah alay sl qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam: lacana Allahu, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, man facala, qofkii ku sameeyey, daabadan haadaatan. Laa yasimanna, yaanu suntin oo yaanu suntin, axadun mid, alwajha, xoolaha wejiga yuu ka suntin. Wejiga xoolaha in laga suntaa waa mamnuuc. Walaa yadribannahu, xoolaha wejiga yaan nabar lagaga dhufan. Qof bini aadanna iskaba daaba, wax nool wejiga in nabar lagaga dhufto nebigu waa diiday sala Allahu alay wasalam. Nebigu xooluhu u doodi jiray oo khalqiguu doodi jiray oo xayawaanku u doodi jiray oo dadku u doodi jiray. Oo haddaad maqasho human right, cidda u doodaa waa Nebi Maxamed. Dhaqaale cidda u doodaa waa Nebi Maxamed. Dumar cidda u doodaa waa Nebi Maxamed.
Inta jilicsan cidda u dooddaa waa Nebi Maxamed. Agoomaha cidda u dooddaa waa Nebi Maxamed. Araamisha iyo garoobaha cidda u dooddaa waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Baabunkana wuxuu baabu yahay man ladaba cabdahu, qofkii addoonkiisa ka dhirbaaxay, maaratay dhirbaaxay. Man ladama cabdahu, qofkii addoonkiisa dhirbaaxay, falyuctiqhu, ha xoreeyo, min kayri iijaabin, iyadoon laakiin waajib ku ahayn. Xadasanaa Aadamu qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Xusein qaala samictu Hilaal ibnu Yasaaf ama Yisaaf, labadaba waa la akhriyay, yaquulu wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn nabiicu lbaza, maryahaanu gadi jiray, fii daari Suwayd ibni Muqarin, ninka Suwayd ibnu Muqarin la dhaho saxaabiya daartiisaanu maryaha ku gadi jiray. Oo fakharajat, waxaa soo baxday jaariyatan, gabadh addoona, oo fa qaalat, waxay ku tiri, lirajulin, nin annagii naga midabaa waxay ku tiri, shay-an, shay waxbay ku tiri, oo faladamaha, dhir baa wejiga kaga dhuftay. Daalika kaas arajulu, daalika ninkaas oo arajulu, ninkii ayaa dhirbaaxay gabadhii, waxay maratay hadalka ku tidhi. Faqaala lahu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu, ninkii addoonta dhirbaaxay baa waxaa ku yidhi Suwayd ibnu Muqarin, saxaabigaasoo Suwayd la odhan jiray baa wuxuu yidhi: alladamta wajha, war ma wejigeedii baad dhirbaaxday addoontii gabadhii maaratay muslimada ahayd? Laqad ra'aytunii, waxaan garanayaa buu yidhi, markuu nebigu noolaa, saabica sabcatin, annagoo toddoba walaala ah oo ilmo Muqarina, wamaa lana, xaafadayadana maanaan lahayn, ilaa khaadimun, addoon qura mooyaane, addoommo kale maanaan lahayn. Faladamaha, wuu dhirbaaxay addoonkii addoontii aanu lahayn, bacdunaa, walaalaha iyo mid ka mid a baa madax maarata wejiga dhirbaaxa kaga dhuftay. Fa amara, wuxuu amray maaratay kii dhirbaaxay, annabiyu, nebigii wuxuu amray an yuctiqahaa, inuu xoreeyo. Hadda addoon kale lama lihin, waanu xoraynay buuri. Lidaalika markuu addoonku aad maaratay dhibaato u geysato, waa inaad xoraysaa, si kale Ilaahay dembiga kaaga dhaafi maayo. Maratay xadiiskii maaratay Abu Mascuud iyo soo maray iyo wixii lamid ah. Wuxuu yidhi: xadasanaa Camr bn Cumar Musadad qaala xadasanaa Abu Cawaana can Firaas can Abi Saalix maaratay ibnu Zaadan can ibni Cumara qaala samictu nabiya sala Allahu alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: man ladama cabdahu, ninka addoonkiisa dhirbaaxa, aw darabahu, garaaca, xaddan, xad u garaaca. Macnaha wuxuu yidhi waad zinaysatay ama waxbaad xadday, dabeedna xadkii maaratay zinada ama xadkii sariqada ayuu u garaacay, xadkaasoo lam yatih, addoontiisu ama addoonkiisu aanu la iman oo been ah. Fa kafaaratuhu, kafaaradiisu waxa weeye dembiga uu addoonkaa laga galay waxa weeye cidquhu, inaad xorayso, waa inaad addoonkii xoraysaa, markaasaa Ilaahay dembigii kaa daynayaa. Lidaalika lama ogola in addoon macnaha Ilaahay gacantaada geliyey inaad ku xadgudubto ilaa inaad xorayso mooyaane. Allahu akbar. Xadasanaa Musadad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid qaala Sufyaan can Sufyaan qaala xadasanii Salamata ibnu Kuhayl qaala xadasanii Mucaawiya ibnu Suwayd ibnu Muqarin qaala ladamtu, waan ladamtu Suwayd, ninka la yidhahdo Mucaawiya ibnu Suwayd ibnu Muqarin baa wuxuu ihi qaala ladamtu, waan dhirbaaxay, mawlaa lanaa, addoon aan lahayn ayaan dhirbaaxayo, fa fara, wuu cararay. Macnaha mawluhu maarata waa mid hore loo xoreeyey oo nala jooga maarata oo xor ah oo mawla noo ah ayaan dhirbaaxayo, mawlaa lanaayo, fa fara, wuu cararay, oo fadacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay. Waa Suwayd ibnu Muqarin ka markaa dhirbaaxay, waa Mucaawiya oo waa wiilkiisii. Fa qaala wuxuu ihi ikhtas, mawlihii baa loo yeedhay, wuxu soo kumuu dhirbaaxin, ka gooso, ha ka gooso buu ihi, ikhtasa, ka gooso. Kunaa wuxuu yidhi, marka aabbihii baa uga warramaya wax sababtuu leeyahay, kunaa waxaanu ahayn walada Muqaranin, ilmo Muqarin waxaanu ahayn, sabcatun lanaa, toddobaanu haynoo maarata, lanaa khaadimun, khaadim quraanu lahayn, oo faladamahaa, khaadimkayagiioo gabadh ahayd waxaa dhirbaaxay axadunaa, mid annaga naga mid ah, oo fa dukira dalika linabiyi, nebigii baa loo sheegay in mid ina Muqarini uu dhirbaaxay addoontoodii. Fa qaala, waxa uu ku yidhi nebigu maaratay murhum, waxaa amartaan hee falyuctiquu, ha xoreeyaan addoontaa ay dhirbaaxeen, ha xoreeyaan, Ilahay dartii ha u xoreeyaan. Faqiila linabiy, nebigii baa waxaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalam: laysa lahum khaadimun, cid kaloo u shaqaysa ma leh oo kayruha aan iyada ahayn, gabadhaasunbay wax toddobada qofa u shaqaysa. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay slam: falyastakhdimuuha, ha u sii shaqayso, ha u sii shaqayso. Ee faida istaqnow, markay helaan addoon kale oo ay qani ka noqdaan, Ilaahay dembiga uga dhaafo, khalluu maarata, ha sii daayaan, sabiilaha ha sii daayaanoo sidaa ha ku xoreeyaan. Xadiiskuna waa saxiix. Xadasanaa Camar ibnu Marzuuq, hal xadiisoo qura inoo horay, insha Allah waynu dhamaynana maarata, labadii xadiisoo dambeyan ku jira. Xadasanaa Camar ibn Marzuuq qaala akhbaranaa Shucba qaala lii Maxamed ibn Munkadir Maa ismuk? War magacaa buu igu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi Shucba ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi xadathanii Abu maratay Abu Shucba can Suwayd ibni Muqarin. Suwayd ibni Muqarin baa wuxuu iiga warramay Almusaniye, ree Musaniha. Wa ra'aa rajulan, Suwayd ibni Muqarinna wuxuu arkay nin oo ladama qulaamuhu, addoonkiisii dhirbaaxay. Faqaala wuxuu ihi amaa calimta, miyaad ogeyn, anna suurata, in wejiga laga dhirbaaxa addoomaha, muxaramatun, inay xaaraan tahay? War miyaanad ogeyn? Ra'aytunii, waan garanayaa buu idhi, wa innii saabicu sabcatin, annagoo toddoba walaalo ilmo Muqarina oo ikhwatin walaala ah, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alay slam, wakhtigii rasuulka, cahdigii rasuulka ayaan garanayaayo, maa lanaa aanay noo sugnaanin ilaa khaadimun, gabar noo shaqayso qura mooyaane. Faladama waxaa dhirbaaxay hu gabartii addoonta noo ahayd axadunaa, mid annaga naga mid ah dhirbaaxayo. Fa amaranaa nebigu wuxuu naamray, fa amarana nebiyu, nebigu wuxuu naamray sala allahu alayhi wasalam an nuctiqahu, inaanu xorayno gabadhii. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaana qaala xadaanaa Firaas can Abi Saalix can Zaadan Abi Camar qaala kunaa cinda Ibni Cumar fadacaa biqulaamin lahu. Ibni Cumar oo ina Cumar ibnu Khadaabo, saxaabi jaliila baa, fadacaa wuxuu yeedhay biqulaamin lahu, addoonuu lahaayo, kaana darabahu, uu maartay garaacay oo waxuu ku dhuftay, oo fakashafa wuxuu can dahrihi, dhabarkiisa ayuu ka faydayoo, faqaala wuxuu yidhi ayuujicuk miyuu ku xanuujiyey? Qaala laa, maya buu yidhi. Fadacaa qulaamin lahu kaana maartay oo kaana darabahu fakashafa can dahrihi, faqaala wuxuu yidhi ayuujicuka, yani garaaci miyuu ku xanuujiyey? Qaala laa buu yidhi, maya, aadiima xanuujin. Oo fa actaqahu, waa xoreeyey. Cabdillahi bni Cumar addoonkii buu xoreeyey. Uma rafaca maartay cawdan min alard, uma rafaca wuxuu kor u qaaday cawdan, qori yaroo, min alardi, dhulka yaallaba ayuu Cabdillahi bni Cumar sare u qaaday. Oo faqaala wuxuu yidhi maa lii iima sugnaanin fiihi, addoonkan aan xoreeyey, min alajri, xagga ajarka Ilaahay iima sugnaanin, maa yazinu, wax u dhigma hada alcawdi. Wuxuu yidhi maadaama addoonkan aan ku xadgudbay oo aan nabar ku dhuftay oo aan xoreeyey, ajar ka heli maayo buuri, maxaa yeelay aniga inaan dembi lay raacin baan u xoreeyey buuri. Marka qori yar buu inta soo qaaday buuri, qorigaa yar wax leeg oo ajara kuma lihi buuri, maa yazinu hada alcawd. Faqultu waxaan ku idhi yaa abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan, Cabdillahi ibn Cumar baa la odhan jiray ibn Khadaab, Abaa Cabdiraxmaanow, lima taquulu haada, arrintan maxaad sidaa u odhanaysaa? Qaala wuxuu yidhi waxaan odhanayaa samictu, waxaan ka maqlay annabiya, nebiga sala allahu aleyh wasalam, yaquulu isagoo leh, aw qaala ama isagoo yidhi man daraba, ninka garaaca, mamluukahu, addoonkiisa uu milkiyey ee la milkiyey ninka garaaca, xaddan, xad u garaaca, oo maarata wuxuu yidhi waad zinaysatay ama waxbaad xadday ama xadaanu ku dhicin ayuu u garaacay, xadkaasoo lam yatih, aanu addoonku ku dhicin, aw ladama, ama xadba umu garaacine intuu cadhooday, aw ladama, ama wuxuu maarata intuu uu dhirbaaxayoo wajahu, wejigiisa ayuu ka dhirbaaxay. Labadaa qofka sameeya, qofka ama xad addoonkii aanu ku dhicin maaratay ka jara, ama addoonkii intuu ku xanaaqo iska dhirbaaxa, wuxuu yidhi dembiga ka raacay waxaa lagaga gudi karaa oo qura fa kafaaratuhu, dembigaa kafaaradiisa Ilaahay uu kaga dhaafaya waxa weeye an yuctiqahu, inuu addoonkii xoreeyo oo yidhahdo anta xurun lilaahi tabaaraka wa tacaala, wejiga Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey. Marka halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Intiina ku jirtaa dhammaan sheergareeya intaydaan ka bixin. Berri haynoo hato labada iyo waxoogaa xilligaynu ballanay. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay xanuunada wareegaya iyo coronavirus iyo dhib oo dhan Ilahay haynaga hayo.